Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa kadib safar maalmo qaatay oo ku maqnaa waddanka Geni. Hase yeeshee, soo dhoweyntiisa maanta magaalada Hargeysa waxay ahayd mid ka duwan safaradii horay uu uga ambabixi jiray, islamarkaana dib ugu soo laaban jiray Hargeysa. Dadka shacabka ee soo dhaweeyey soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay waxay u arkayeen inuu howl muhiima ka soo qabtay waddanka Geni. Dadkuna waxaa inta badan ku ammaanayeen dowladda in kaalintii muddo ay sugayeen iminka ay qaadanayso. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Ducaale, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdidii uu hogaaminayey ee muddada safarka ku joogay galbeedka Afrika ee dalka Guinea ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport waxa uu dadweynaha kula hadlay goob fagaaro ah. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu khudbadiisu daaranayd safarkii uu ugu maqnaa galbeedka Afrika ee dalka Guinea iyo sidoo kale fariin ku socotay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhowr iyo 20 dal oo uu gumaysto Faransiisku ayaa la weydiiyey, may Faransiiskaa kusii jiraysaan mise waa ka xoroobeysaan? Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa ti waanu xoroobeynaa, inta kale wii bay wada yidhaahdeen iyo waan la sii joogaynaa isticmaalka 58kii. Intii ka dambaysana mid waliba xornimada qaadatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odagooduba. Si wacan buu loo qaabilay oo idinma wareydeen. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka mareen oo Talyaanigu ugu horreeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u wada wadaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika lagu gabanayo, wuxuu yihi Soomaaliya xaq baa arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan waa ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xorriga u weyn samaynaysa ayay maageen oo ku yidhaahdeen, sidee gurigaaga Somaliland ugu casuuntaa? Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaad u casuuntay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad midgahala maahee. Maanta Somaliland loo biqi maayo, Somaliland loo biqi maayo. Soomaali soo haweysanaysaa shanta midnimo jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarad lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafiin ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo cidina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawada dhex dhigeen ee Somaliland ee qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna iyagoon cid u soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolo waliba meesheeda ugu tagtay oo ka midoobeen qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid haweysan karin. Dhalinyaroy, hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis oo dhulka xoog weynaa diyaarado miciisay ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa rag aan Somaliland mooga cid kala aqooniyo hablo. Waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la haweysanay. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxna way ku dagaalamayaan. Sidaad ii tidhaahdaa ereyga ninka koonfur joogo maanta waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid uu qaldayn iyo laba mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowa ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Beledweyn ma odhan, Muqdisho ma odhan. Sow ma odhan karo Farmaajo kuma ekaan karta? Waa la isku raacsay. Sow ma ekaan karto? Ma wax laysu quuraa? Ma wax lagu midoobaa?
Midnimada la deedeeya mataasay ku imanaysaa?
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.
Haddaba.